Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Waxaan doonayaa hadalkan deg deg ah inaad gaarsiisaan dhammaan cidda taqaana ama cidda markaasi heli karta detailskiisa ama isbitaalka uu ku jiro ama telefon iyo meel lagala xiriiro Faarax Murtiile. Run ahaantii waxaan usoo duwaya waxay tahay, wuu dhaawacmay, isbitaal ayuu galay, wuu xanuunsaday. Dabcan isbitaalka cidda gasha xanuunka iyo dhibta uu leeyahay physically iyo mentally waxaa dareemi karaa ciddii soo martay. Ma dhacday inaa isbitaal soo martay? Hadday haa tahay, maxaad dareentay? Xanuun gudaha ah ee aanan ahayn jirkaada kore meesha kaa dhaawacan ma ahana, gudaha maxaad ka dareentay xanuun? Aaday u daran tahay. Anigaa mar dhow isbitaal ka soo baxay, anigaa mar dhow isbitaal la iga soo saaray. Waxaan garanayaa waxa ay qofka u geysato. Waxaan ogahay dhibaatada uu isbitaalka leeyahay, khaasatan marka ay noqoto adigoo xanuun kor ka dareemaya, meeshii kaa dhaawacantay ama lagaa qalay xanuun ka dareemaya, haddana uu kugu darsamo xanuun maskaxda qalbiyan ahoo ciil ciil iyo yacni waxyaalo badan oo qofka haba yaraatee uunan soo koobi karin. Sidaa darteeda waxaan doonayaa cid walboo taqaana ama detailskiisa, telefon ama maxaan ku dhahay meel lagala xiriiro ama isbitaalka. Maxay hataa isbitaalka haddii la helo, waxaan samayn karaa waa maxay? Websiteka isbitaalka inta galo ayaan aniga detailskiisa raadin karaya. Marka ujeeddada aan u rabo waxay tahay, awalan kow, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis usoo booqdo si aan u helo ajarkii badnaa ee 70,000 ee marag. Kow. Labo, walaal Soomaaliyeed oo xanuunsan, dhibta noocaasna ay gaartay, inaan sidaasoo kale oo aanan weliba isgaranayn inaan soo booqdo, Alla dartiisana usoo booqdo. Waxaan kugu sii daraya, waxaan usoo booqanayaa inaan adkaar soo saaro ama Qur-aan soo saaro, Allah subxaanahu wa tacala naga rajeeyo inuu Allah subxana wa tacala caafiyo qofkeenna dhibta ay gaarto iyo qofka naga xanuunsan. Haddaan iscaawinno, isu gargaarno, isu ducayno, adkaar isku akrino ama Qur-aanka isku akrino, Ilaahay subxaana wa tacala inoo naxariisanaya. Alle wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa." War dadkiina dhulka jooga, dadka dhulka jooga u naxariista si Allah subxaana wa tacala idinku naxariisto. Qof alla qofkii doonaya in Alle uu yani ducadiisa aqbalo, malaa'igtay u ducayso, raxmad iyo sharaf badan uu helo, ha sameeyo khayraadka. Khaasatan ma og tahay ayaamahan aan ku jirno camal walboo khayra aad samayso in aad helayso intaasoo maroo lagu laba jibaara? Ma og tahay sidaa? Ma og tahay ayaamihii adduunka ugu khayrka badnaa oo Rasuulullahi sal ly slam noo sheegay inaan ku jirno? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu booqday qaryo ama tuulo ayuu booqday. Waxaa ka hor yimid nin caadi ah. Markaas wuxuu ku yidhi: "Halkaad u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Tuuladaanaan u socdaa." "Maxaad ugu socotaa? Maxaad ka raadinaysaa?" "Waxaan ka raadinaan ugu socdaa qof ayaan rabaa inaan soo booqdo." Markaasuu yidhi: "Maxaad ka rabtaa? Madeenuu kugu leeyahay? Madeenaad ku leedahay? Maxaajaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Wallahi maya." "Maxaad ugu socotaa marka?" Waayahay, "Ilahay darisaan usoo booqanayo," yidhi. Allahu akbar. Markaasaa malaggii wuxuu ugu bishaareeyey intaasoo fadli iyo wanaag iyo ajar oon la soo koobi karin. Macnaha ninkii waxba noqday, cafwan, ninkii wareysanaya waxuba noqday waaba malag. Ha, ninkii wareysanayay malagooba noqdaba. Sidaa darteeda khaasatan ayaamahan lagu jiro fadliga badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ducada uu aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ka mid tahay weliba maalintuu Alle subxaana wa tacala soo degi doono. Maxaa yeele waxaa la yaqaanaa Alle wuxuu soo degaa habeen walba saacad ka mid, soo ma? Laakiin maalinta Carafa Rasuulullahi sal lla ly slam wuxuu noo tilmaamay inuu Alle maalintii uu soo degaayo. Marka Faarax Murtinle, cid alle ciddii detailskiisa haysa ama isbitaalku ku jira haysa ama telefon lagala xiriiro, fadlan si khaas ah iigu soo dir. Emailka descriptionku ku qoran yahay ama dhinaca commentiga kusoo qor biidn illahi tacaala, ama si gaar ahaan aad iigu soo diri kartaa xagga iyo Facebookgayga, maxaan ku dhahay, pagekayga Sheekh Maxamed Ibraahim ayaad kusoo diri kartaa. Asaga un ma ahane, cid alle ciddii walaal ah ee aan gaari karno, khaasatan London nala joogta ee dhiban, isbitaal ku jirta, xanuunsanaysa, ayaan diyaar u nahay reer channelka Dulmidiid haddaan nahay inaan Ilahay idinkiisa soo booqano, u tagno. Waktiga fursadda aan haysanee aadka u yar, aadka ciriirigu ah, inaan Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u bixino. Run ahaantii aad iyo aadaan u mashquulsanahay, bal waxaa laga yaabaa hadda videogaan aad ujeedaan intaasoo video kale inaan hore usoo geliyay ama kuwo kale soo socdaan. Waxaa laga yaabaa shaqadayda caadiga aheed aad taqaaneen.
Inaan haddeertaan macnaha aan u socdo ama waxyar kadib ay soo dhacayso mid kale iyo wixii la midka ah. Marka ayadoo ay sidaa tahay ayaan waxaan rabaa waqtigayga inuu Allah subxaana wa tacala dartiisa aan u bixiyo, khaasatan 10-kan beri aan ku jirno. Walaalkaana faa'iido weynay u tahayoo in Ilaahay subxaana wa tacaala aan diintiisa iyo Qur-aankiisa aan kusoo akriyo, adkaarta aan kusoo akriyo, una soo duceeyo walaal kaloo soo booqday oo u yimid in lala socdo, la ogyahay, loo duceynayo inuu ogaado ayaan doonaya biidn Illahi tacaala. Marka waa deg deg, ayuha alaxiba, cid alle ciddii keeni karta akhbaaraadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ha ila soo wadaagto. Weliba ayaamahan inta lagu jiraan doonaya insha Allahu tacala inaan ka faa'iidaysto, qanimaysto, maxaan ku dhahay, ajarkaasi. Ilaahayna walaalka waxaan uga baryaaya ay cid walbo xanuunsan, kuwaan gaari karin iyo kuwaanan gaari karinba, inuu Allah subxana wa tacala caafiyo, inuu Allah subxaanahu wa tacala murugada iyo ciilka iyo dhibta ay dareema inuu Allah subxana wa tacala ka qaado. Xanuunka aada u daran yahay inuu Allah subxana wa tacala xanuunka ka qaado. Xanuun ciddii soo martaa taqaana. Ilaahay tabaaraka waxaan uga baryayaa, uga rajaynayaa inuu Ilaahay xanuunka ka qaado cid walbo xanuunsan meel walba ay joogto. Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, aan isu soo duceyno, khaasatan ayaamahan aadka u sharafta badan aan isu soo duceyno. Allah subxana wa tacala, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Ilaahi, ya Allah, ya Raxmaan, ya da aljalaali walikraam, ya Latiif, ya Jabbaar, ya Xayu, ya Qayuum, biraxmatika nastagiith, biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kullah walaa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Ilaahayow, Ilaahayow, nagu caawi wax walbo wanaag ah. Ilaahayow, caafimaad taamaana sii. Ilaahayow, cimriga noo barakay. Ilaahayow, nolosheena nolol wanaagsan ka dhig oo farxad leh. Ilaahayow, intaan adduunka joognana nagu nimcay, aakhirana jannadaada iyo bishaaradaada iyo wanaagaada Ilahu ina sii. Wabaaraka Allahu fiikum. Fadliga maalmahan insha Allahu tacaala aan isugu soo duceyno sida ugu dhaqsiya badan aan kusoo celinayo walaalkaasi iyo cid alle ciddii markaasi isbitaalladaasi ku jirta ha ila soo wadaagaan, khaasatan emailkayga ha kusoo diraan insha Allahu tacaala ee descriptionka ku qoran biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.